Dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Maanta waxaa idiin wada taxanaa 2025 ka soo baxay. Waa taxanaan inaba caadeen, dagaal, qosol, nooc walba wuu isugu jira. Haddaba saan iskula daawano sidii caadadeena ahayd. Subscribe iska soo horreysay 300 ku waxbay nooga mahadhin. Soona qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowo muuqaal yaroo qurux badan iyo saaxiibkaayo si fiican kugu sharaxaya. Aad baana dhammaantiin u mahadsantihiin. Wuxuu ku bilaabmayay wiilkan oo Shin lagu magacaabo. Maalinimadkii waa uu soo toosiyey, mise mar qura magaaladu soo eegaya webi dansantii. Waxaan odhanaya magaaladaasaan rabaa inaan wax ka doontee, ka waraya rasaaq alaab fiican baan rabaa. Markaa isagoo samada eegaya wax fiicanna sugaya ayuunba waxaan kuli iska soo adeeganayaaba. Kadibna marka dhanka kale waxaan eegaynaa nin raba gib ahaanba noloshiisa inuuba beec ka dhigaba. Xagga sare ayuuna taagayay. Kadibna dadkii weba kusoo ururaya. Waxaan odhanaya maaniga noloshan ku jiray ka dhismaha iskale maalin walba ay jiijiidanaya wax dhintay weeye. Waad arkaysaa maanta adiga igu kalifinaan gebi ahaanba iskubo hana buuqan ula yaabaya meeshana. Marka waabu imanayaaba isla noolahana. Markaa ma raba keligii inuu dhinto, ha ku fikiri keligii inuu dhinto. Xataa fooqu rabaa inuu la guto gebi ahaanba, dhowr fooq inuu sii kaxaystu rabaaba. Halka sarena marka waabu kasoo qaylinaya. Kadibna Shin meesha ayaabu raacaya. Markaana shaxda ayuuba fahmaya ninkan waxay wadaa inaanay wax yar ahayn buu arkayaaba. Gaastiibuu meesha gebi ahaanba ku furayba. Kadibna markaa gudihii daaqada intuu jabiyuu soo geliyay, islamarkaana jaranjaradii ayuu koraya. Waxaanu sawiranayaaba. Markii uu gaasta ku shubay ila meesha gebi ahaanba gaas ayaaba ka uraysaba. Kadibna wax odhaa ninkan waxa haya wax yar maaha. Markaana xagga sare ayuuba tegaya, islamarkaana wuxuu ku nin horta intaanan isdilin kowdha adduunyada waxa yara ugu fiican baa laga sii qaataa, quraac baan wadaa, horta kaalay la cun. Kadibna marka anaa maxaldee kula raacay nolosha gebi ahaanba laftii baan ka qaadanana. Isaguna yaabay, waxa leeyahay ninkaan noolahan xagu meesha kasoo galay, albaabada waaba soo adkaysay. Marka xagga hoose booliiskii ayaaba laga wacayba. Ugu dambayna marka waa uu soo dhawaanay, isla markaana waxooga waaba u sheekeynaya. Hadalkana marka waa uu ku yara badinaya. Waxaanu rabaa inuu mashquuliyo bahashana marka uu ka qaadaba. Kadibna markaa gebi ahaanba booliiska ayaaba meesha imanaya, isla markaana kii fooqa lahaa ayaa meesha imanaya, isagoo isla Shin marka ka qaad bahasha. Uu qaylinaya. Waxaanu aariyaha waar mar buu kuu sheegaa markii horeba uskag badahayd kowdhe, haddii aad dhimanaysa inaad meelaha banaanka ku dhimo, fooqaasa wax duniba ka haystaaye. Nooga soo deg fooqa, nooga soo deg fooqa, ordo meelaha ku dhimo, taadaba fooqa ka qaalisan, magtaadaba fooqa ka qaalisan, nooga deg. Kiishina xilbaya. Waxaan ruuxa dhikada wiilaya ka aaminsan nin baan rabnaa inaan naftiisa badbaadino. Kadibna marka caagadii buu soo qabanaya, isagoo isla kii isu dhamay buu odhan kada kada kaasa xaq ulo inuu dhammeeno haddaanan ku gubin. War booliiska maxaa qabanaysaa? Ninkan meesha ka qabta. Kadibna marka kii meesha waa laga kaxaynaya, isagiina marka wuu ku guulisay inuu qabto. Waxaanu kula balay bal oksijiinta maxaanad qaadanaysa iyo sidaa rabta inay isku disheegniyo bahal fooq dartii baa isku dilaysa. Noocyo badanta noocan haddaad wax ka fahmi weydo meel kala tag, noocyo badan baa jira. Ugu dambeyna markaa meeshii waabuu kasoo kaxaynayaba. Saaxiib idinkuna halkan taagan inaga kaxeeya, 300 ina geeya. Waxaa maha subscribe-ta dhex kaga sii kaalaska arag. Ugu dambeyna marka waabuu soo degaya, isagoo socda ayaaba askarigan soo dabageliya. Waxaan ku adu kaale maxaa ka shaqaysaa? Waa ka yaabay, faduul ba eryanaysa qaabka wax u xaliyo la yaabay. Ana ku odhan kaale halkaa ka shaqaysaa? Isaguna wuxuu halkaa ka shaqeyn rabtaa soo maaha? Kaarkayga waa ka everything, kaarkayga ayay ku qoran, wax walba u baata kaarkayga ayaad ka helaysaa. Eesh xalaa kalsooni ka wabu eegaya. Waxaanu arkayaba ninkan in digaagadaha qala, digaagadahana markaa dadka siiyo almacno chickenka ayuu ka shaqeeyaaba oo baab odhanayaaba. Marka waxaan arkaynaa fooqan aadka u quruxda badan. Wiilkan isaguna kaalaskaaraga ayuun arkaynaa. Kang ayaa lagu magacaaba, waa garyaqaan cusub, islamarkaana wuxuu soo raacaya garyaqaano waaweynaaday. Kadibna markaa koodii ugu weynaa ayuuba la kulmaya. Sang ayaaba lagu maadaama isagoo cusub waxa lagu odhanaya kaale interview yaro kooban baa lagaa soo qaadayaabe. Markaana waaba la kaxaynaya, islamarkaana meel yar baa lasoo gelinaya, islamarkaana wax jawaaba haba yaraatee lagama sugaya. Hadal inta lagu akhriyo ayaa la odhan mid baa ku sheegina qalbigaaga waa inuu dhagax noqdo, waa inaad haba yaraatee waxba ka nixin. Kiis kastoo marka lagu dirin wayna sideeda uga soo baxdaa. Weji yaro jagasaa leeda, wejigaas wuu gubanaya hadhow. Isagiina markaas suu gariraya waruu yaabay mise bar qurashiin baa meesha soo gelay ilaa waalka waalku digaaga ku iibinayayba. Kadibna markaa waxa odhan waxan maxaa ku daba dhigay haddaba? Kadibna kiisaaga haba odhanay laba koob noo keen. Midda kale waaba soo habsaantayba. Markaana waxaynu ogaananaaba inuuba la shaqeeyo. Kadibna labadii koob ayaaba loo keenayaa. Ugu dambeynna dhiirigelintii ayaa uu ku wadaya. Markaana waa uu kasoo baxaya Shinna wuxuu inuu kaale maalin walba maqolo cusub baad nagu soo wadaa, inaad naga daa, ma rabna dadkan cusube. Isaguna waxa uu ku odhanay de hay waa loo baahan yahay, eeg waa loo baahan yahay in nala caawiyo, waa loo baahan. Markaa isaguna marka waa dambi baadho qarsoon. Kiis kastoo la xalin waayo isaga ayaa loo dhiibay. Waxaana ku odhan midba ku sheegay dhegeyso, kiis baa jira, warag baa kalluun inta qalaan kalluunkaana iibiyey. Kadibna marka xasharaad baa laga dhexlay, dadkii waxbay ku noqnoqdeen. Adiga ayaana marka lagu xil saaraya, waa inaad soo baadha. Isagu wuxuu inaan shaqada waa nacayba, nacmaba rababa inaan sii qabto, waaba ka niyad jibay. Kadibna marka meelaha laga soo maro waa u aqaana. Waxaan ku inaan xaaladdan ku jirno waa u baahan meeshada inaad ballaadhisaa loo baahanyay. Marka eeg wadankeena u shaqeynanaa kowdhi ha kibrin, ha kibrine, hawsha yar naga soo afjar. Miyaad arkin bidaartaas waxay la gashay? Waa aqoon dee rabay wadanka inaan amni ka dhigo iyo sidoo kale sidaan ula rabay tiimta xixinay 300,000 gaadhaan. Marka ciyaar ciyaar maahee, digaaga soo dhaaf. Marka wuu isaga tegayaba. Kadibna waxaan arkaynaa noolihii dhammaayay garyaqaanka. Wuxuu odhan inuu dadka maxaa ka siiya xaafadda ayay suud baan kasoo xidhay. Waxa usoo baxayna garyaqaanka hal iska arga noqo leeyihiin digaag. Waxaan kuhi qalqaloo ka shaqeeya isla markaana dadkan dadka naxaya maca. Kadibna shii uu soo gelay. Waxaan oriyo dhowr digaaga yaalla sii qaad.
Ciil weyna faylkaana markaana sii qabo. Kadibna markaa uu geenaya, isla markaana mid baa ka sugayay. Kana waaba onliner, waaba gamer ba, sida digaagu u labistaa, gamena wuu dul fadhiya, cuntana wuu dalbadaa. Kadibna cuntadii ayuu keenay. Waxaa lahaaya waa ninka suurka xidhan, cuntadii keena waxay garaab baa ku helaya ablada gudaha soo gel, dibadda umaba qalantiid be. Magacayga aniga Daxiix baa laydhaa, filmada ayaa soo kooba. Isla markaana ninkan waa tiimkaygu number one ka yahay, gacan taag. Dadkii waxa uu kore saaxiibeen waa idin salaamay, ku dhac subscribe soo saara, subscribe soo saara, waa baxaya. Kadibna markaa meesha waaba isaga soo baxaya, isla markaana dib ayaabuu soo laabanaya. Waxaaba arkay Shiino meheradii xidhay. War inaad Shiino haddaba saddex wada. Kadibna markaa qaab uu galu raadinaya muraayadana, markaa waa uu ka eegaya, mise inan Yuuna lagu magacaabo ayaaba soo istaagtay. Inantanna waa inanta odharada markaa ka qaata. Kadibna markaa waxa odhanaya wuu tegaan u malaynayaa. Intay saa u egtay quucu kaga siiraysa, waxa ka hor saariya badow iyo kuli nala hadalanaga ma inaan passwordka noqon badnoos. Waaba naxay meeshan waanaa soo gashay, waa baxay. Haddaba passwordka ayaa ka furanaysa, hawsheediina markaa way ka dhamaysanaysa. Ugu dambeynna markaa Shiin baa imanaya, kadibna alaabtiisa ayuu iska qaadanaya. Shiinow, miyaad iska tegaysaa? Miyaana ku raacin? Ina mari baa odhanaya. Ninka awooddiisa waa inaan tijaabiya. Kadibna markaa Shiin wuxuu ka sheekeynaya kiiska loo diray, isla markaana wuxuu odhanaya bal ciqaabta dadka lagu ciqaabay ma taqaanaa? Kadibna waxa odhan dee waxaan u malaynayaa dhowr bilood markuu hadalkaa maqlo odhan ninkan waaba ku xaajisayba gaadhiga, nooga deg, nooga deg gaadhiga, annagaa leh, nooga deg. Markaa ka dejinayaaba nolosha lagu hayaa saaxiibkii wuxuu sameeyo garan waayaya. Ugu dambeynna markaa Shin warbaahinta ayuuba imanaya, kadibna madaxdooda ayuu la kulmay. Waxaan ku inarkaalay horta dadka xaggaad muuqaalada uga duub, kalluunkaasi macaan buu ahaayay, fadeexadaad ka soo daysay raggaa ka celi ayaaba odhanaya. Kadibna wuxuu odhan adu ma waxaad igu timi inaad ii hanjabto arya? Waxaa aniga hayla iman buu odhanaya, waxaan soo daayay waa wax saxa. Meeshana waabuu ka kaxaya, mise andhadkii oo lalaya ayaaba soo istaagay. Waxaan ka inoo kaalmee bilaadanahay, xaggaad iga imanaysaa? Intuu saago ku odhan hortaan kaa imaatay, saad halkan kusoo garatay inaan imanaya? Yaa kuu sheegay xaggan? Kadibna waxa odhanaya dee inaad faylka ayaan magaca ka arkay meeshaad u socoto. Waxa odhanaya ninkan uu iska yara wacayo, balna marka dhabarku kasii dhirbaxayaaba, gaadhiga kaxee buu odhanaya, furuhu dhiibayaaba, kaxee gaadhiga, isna mobile buu isticmaalaya. Kadibna marka waxa odhanaya bal suuqa kalluunka inagee, bal haynu soo qiimeyna sida ay ganacsado waxa u wadaan. Mise meesha markay imaadaan gebi ahaanba meeradii way xidhan, yaa u imanaya? Sidii loo yidhi kalluumada waxaas iyo xasharaad iyo noocaas ku mid kasta naftiisa la cararay, meeshiiba way xidhantahay. Marka waa uu soo dhaadhacaya, mise ganacsatadii oo shiraysa ayayba arkayeen, isla markaana xaaladoodu aad ayay u adagtay. Waxaanay odhanayaan bal maxaan sameynaa? Waa kaas. Mise markaa Shiin baa u imanaya, ka odhanaya horta si fiican ay dhegeysta, haddii aad tirahdaan maxkamadda ayaan tegina, looyaradan iyo garyaqaanadan lacaga aad u badan ayay idinka qaadanayaan, waxaa laga yaabaa kiiskiina in halkaa loogu xidhaba. Haddii markaa tiraahda noolaha mataqaanaa dagastagastaay dhakada yare fadhida leh, waxaan kuuri warbaahinta haystay ee fadeexadda naga soo daayay ayaanu ka dalbanna inuu raaligelin bixiyana. Taasina markaa aad bay u adagto dee haddii uu raaligelin bixiyo xalarka waa beenaale caadi soo daayay warkiina, haddana waa uu baabi'iyeyba TV-giisuna halkaas ayaaba ku khasaaraya. Islaam baa ka casi xanuunsan inuu kaale ma wax nomalasa inaan wax baryano, war annaga meesha waxaan doonaan ka samaysanaaba, xaq baanu leenahay waxayga in sax laga dhigo. Ugu dambeynna markaa waabu ka imanaya, mise waxaabu arkayaaba dukaamadoodii oo lagu dhejiyey waaba iibba. Al waabu yaabayaaba, bal inamari wakaaladan bay teginaabe. Kadibna markaa qaybtan waxaan kuri dilaaliinta ayayba tegeenba, mid ayayba la fadhiisanaya, muraayadna waaba xidhay. Waxaan kuri si fiican i dhegeyso, horta waan arkay, ma garanaysaa dukaamada badda u dhow inaad iibinaysaan, inaad mid kamida ayaa raba, waayo meeshaas way heer caalami. Midda kalena suuqaas iminka waa xidhmay, ganacsatadii waa ay ka maqan yihiin. Markaa dee lacagtiina waan hayaa, waxaan u baahanay mid halkaa kamida. Intuu saa u eegay odhanay aad baan uga xunnahay, gebi ahaanba dukaamadaasi qof ayay xidhayin. Abbaa waa saa rabay, ilaa mashruuca waa laga dambeeya, in laga saaro meesha waa loogu talagalayba. Markaa waxuu ku odhanaya waaba si wanaagsan, markaana waaba ka soo baxayaaba, isla markaana kii waaba shakinaya, mobile ayuu ka daba qaadanaya, dhaxdhax sawir ayaaba ka qaadanaya. Kadibna waxaabuu diraya kii isaga ka sarreeyey hawshana markaa u xil saarayba. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa islaantana iyaduna markaa meesha dukaan ku lahayd. Markaana wiilkii ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhay hooy anu baddan waan shuufay ka odhay, dee dukaankana markay naga iibi, lacag fiicanna markaa waabad ka helaysaaba, saa darteed inagaba daaba hooy, badda haynu isaga baxno, beriga haynu tagno. Marka waabu ka kacaya, iyaduna waxay odhanaysaa noolahaan dhalay wuu iska weynaaday, haba yaraatee midh wax fahmiye maha, anfaciisi baan ka talinaya, isaguna dhibaato doonanaya, bala soo qanciyaysu. Kadibna way ka daba imanaysaa, mise isagoo markaa mobil ku hadlaya ayayba arkaysaaba. Isla markaana ninkana hawsha waa uu ku jiraa. Waxaan odhanaya hooyadii aniga ayaa ku qancinaya inay meeshan iibisay, idinku isuga waxoogaa waa qasbayaaye. Marka qalbiga ayaaba xanuunayaba, qalbada dhaqaaqaysaba. Markaa inantii Yuuna ahayd iyaduna markaa dalabaadkii ayayba reeraha u geenaysaa. Inta badan dadka ay u geenaysaa waa dad gameka ciyaara, waa dad 90 kaba live ku jira, dhanna Daxiix ka daawanaya, dhanna marka game ka ciyaaraya. Isla markaana maba iloobaan subscribe-teena u saaraan. Kadibna markaa dalabkii ayaaba imanay, inantii sidaada u arka waba ka naxayn. Waxaana odhan kaale inanta magaas baa ku daadatay, waa maxay inanta noocan we? Markaa shidanayaba sugan iyadii way yaabsa. Waxaana ku nin kaale dadka miyaana cunto rabin? Waxay dadka shidana ay rabaan live-kii ay daawanaysa ilaa kii bay arkaysaaba. Marka waxayba dadka u haysteenba in.
Cuntada ay u keenayaan dad aad u shidan. Ugu dambeyna marka wabay isaga imanaysaa iyadoo yaaban. Dhanka kalena markaa kii Shiinha waxaabuu tegayaa mid ay saaxiib yihiin oo kuuskuuska laydhaa, waa Kiim. Inaba caadi maaha, waa caqligii qofa ku odhaniyo. Arrin baan kaaga baahnaa Kiima, wax kalena maaha, qoladan dilaaliinta ma garanaysaa, faylashooda oo dhan ayaan rabaa inaad ii soo xadayso. Wuxuu nin kaale wadogtiin waxaas sharci darriyiin, maxaad iga diraysaa? Hore anigu haba yaratay qaban ma war maanaad diidaysa? Anigu miyaan ahayn kii 15 sano ka hor jeelka kaa soo saaray? Ma anaad maanta diidaysaa? Isaguna tusaaga kulinu kaale, 15-ka sano ka hor miyaan laba dhaafaynba? Anaguba 15 sanuunban wanaag iyo khayr iyo wax walba ku wadnay, xaggada rakaata nooga dhigaysaa. Dhanka kale ayaynu aadayna, wiilkii oo soo rafaaday ayaynu arkaynaa, islamarkaana isagoo soo socda ayayba Yuuna ka hor imanaysaa. Kadibna wuxuu ku inuu shaqadaad haysaa adaga mudda kalimsi jir ayaaba tahayba. Waxay ka odhanaysaa 23 baana. Waxa uu ku odhanaya 9 sanaan kaaweyn, inaad ixtiraamta ayaad ixtiraamkee quc bay laad kaga siinaysaa. Odhanaysaa adiga ayaaba waalida dadka noo geliye, ka waran, masaa rabtaa inaan ku ixtiraamno? Anaga badh. Kadibna markaa mootadeedii ayay kaxaysanaysaa, isagina madaxa ayaaba weynaadayba. Kadibna markaa aqalkii hooyadii aabihii ayaaba imanaya, iyaga ayaa aqalka ka furaya. Waa ay ku farxayn, alla wiilkaayga garyaqaanka, alla wiilkaayga kaala iska aragha. Aad ba uga farxaya, niyadiisa ayuu yarageliya isagoo digaag iibinaya, xataa maxkamadda bar qura mu ag istaagin. Markaa waaba iska seexanaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba, islamarkaana hawshoodii aya ay bilaabayeen. Laakiin mar qura Shin waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya islaantii dukaanka yara cajiibka lahayd ma garanaysa, wayba iskuba gaadhayba, xaalad degdega ayaaba ku timi. Kadibna markaa dhakhtarka ayaba taala, waa la badbaadiyey, dhakhtarkii ayuuna markaa ugu tegayaaba. Isla markaana ilaan arrinkii wiilkeeda ka maqashay ayaa aada u dhibay. Waxay odhanaysaa wax walbaan leeyahay, waxaa rabaaba inaan ka tanaasulo. Isagina markaa waabu naxaya, waxaana odhanaya arrinta waa laga dambeeya. Markaa wiilkeedii ayaabu dhegeysanaya, aad ayuu uga xumaanaya sida uu dhaqmay. Waxaana odhanaya noolaha indhaha fataatiirtaa leh, dhakada cadle, waxaasoo dhan isaga ayaaba ka dambeeyeyba. Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaadhaya, Kiim ayuuna u tegaya. Iyuunana markaa mootada ayayba ku wadaa, Kiimna markaa feelashii ayuu u dhiibaya. Markuu weydiiyey waxaanu ku leenahay wax dambe aniga hay dirsan, 15-ka sanana iga hadh. Mayna markaa waabu isaga soo baxaya, mise sidaada faylka u soo qaadaan, islamarkaana mootada usoo fulaan ayaaba mar qura maafiya meesha joogtay oo ogeyd baaba soo eryanaysaba. Kadibna markaa diriq iyo tubaas ayaaba kaga badbaadayan, islamarkaana feelashii ayaaba baadhaya. Waxaanu ogaanayaaba wakaaladan mashruucan inayba 2 sano ku jirtay, islamarkaana gebi ahaanba iyagu isku darkan iyo waxaanba ka dambeeyeen. Kadibna markaa islaantii ayaaba wacaya, waxaanu ka codsanaya inaanay haba yaraatay waxeeda ka tanaasulin, islamarkaana ayba ku qaadaba kiiska ay saa ugu haysaba. Bayna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waaba soo kaxaynaya kii kaanka, waa uu soo raacayaaba garyaqaankii gaadhigii iyagoo wata uunba mar qura gaadhi weyn hor istaagaya. Haddana markaa dib buu isodhanaya bax, mid kale ayaaba dib istaagaya, dhexda ayaana markaa la gashanaya. Halkaana markaa tareen ayaaba kasoo socda. Waxaan odhanaya khalaas, waba noo dhamaatayba, daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshooda weeye. Mise markaa kii ayaaba fikiraya, daaqada dambe ayuuba jibinaya. Labadoodiba markaa daaqada dambe ayayba ka boodayeen, gaadhigiina markaa sidaas ayaba kugu daayeyba. Ugu dambeyna markaa Shin waaba isaga imanaya, isagoo iska calool xun, waanu iska seexanaya. Subaxii xigtay ayaaba soo kacaya, mise markaa jaarkiisa ayuuba buuq badan ka maqlaya. Markaana gabadhan buuqaysa aad ayayba isku yaqaanaanba. Kadibna markaa waxay odhanaysaa noolaha caanaha ay keenay, caanihiisu waa caano akhasa weeyaba, waxaana lagu xanuunsanaya. Caanihiiba aad u dhaleecanaysa, waxaana odhanaysa waxaan odhan isaga ayaa ka dambeeya, dadkiina meelay u kala qaadaan bay garan laayiin. Kadibna isaga iskabe ayaa is odhanaya, dhab ayaabay soo siinaysa, waxayna odhanaysaa inaad nacaawiso ayaan u baahanayba. Iba mid ayaaba wacaya, waxaan odhanaya noolahan halkan ayaaba ka shaqeeya, caanina marka waa uu ka iibiyey, caanihiisana waxaase laga soo sheegayaaba, haddii ay run noqdaan sidaas ayaaba meeshiisa lagu xidhayaa. Iyadii ayaaba dib u naxaysa, waxayna odhanaysaa ninkan waa taqaanaa noloshiisa, inan yar ayaa jaamacad u dhigta, meeshaasuu ka biiriya, maxaasasoo dhan ugu bahalaynaysaaba? Dib bay isku qabanaysaaba. Kadibna kiishiin ahaa iyo korns waar waa mahadsanta, annaga ayaa iska dhammaynana hawshan, annaga ayaana heshiinna, markaa fasax baad naga tay. Isaguna marka waa siduu rabay, waxaan odhanay maxay naga wareerinayeen, waxba intaasay haayeen. Markaa goobtiisii shaqada ayaaba soo geliyay, markaana Yuuna ayaaba waxoogaa dhaawacii ka yara dhayaysa, waxaana ku odhanaysa maxaad samaynaysa? Isaguna waxau odhanayaaba waxaaban duubaba gaadhigii xagga dambe naga taagnaa. Ugu dambeyna markaa kamaradii ayayba daawanayaan gaadhiga ka saaran, waxaabuu rabaa inuu dhameeyo. Waxaan odhan kan kaale kiina dabageliya xalay tolo miyaan ahayn? Sidoo kalena markaa gaadhigii nagu eryaday. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaaba nafarkan Haan ayaa lagu magacaabaa, halkana waa uu ka shaqeeya, waana booliis. Kadibna mid ayaaba soo wacay, waxaan ku kaale adu ma cunto dhacday ayaaba dul fadhiisatayba, sideed aniga ii yaraysata wariyaa? Markii hore dembi baadhi weyn baan ahaa, waxoogaa nolosha ayaa soo eegtay, sidaa darteed baan meelahan yaro hoose ugu meeraysanaya, biro horaan kula kiclaaba, aniga marnaba agteyda kasoo wareegin. Aad ayaaba u buufinaya. Kadibna markaa mobilku waaba ku jaraya, mise mar qura halkaas ayaaba kasoo gelayaaba Shiin. Kadibna markaa waaba is yaqaanaan, waaba saaxiibe. Markaa wada fadhiisanaya, waxaan ku waaree nolosheeda macal maalin kamida kumaan fakirin ninkaaga dhameeyar aqaani inaad waxaan ku dabla yar meesha ka noqonaysa dhaxar cararayso. Midda kale ninkaasi xoogga ugu qaylinaysa waa isaguna xudhay inaad waa midna barto nagu nafisay, waa uu soo sakhraamaya, khadkuu ka baxaya, maskaxdaa lumaysa, aniguba nagu nafisaya.
Amarow xaasil, adigu maxaad u baahnayd? Isaguna waxa odhan sawirka maaragtay, ninkaas ayaan u baahnay informationkiisa oo dhan inaad isiisaba. Beelhalkaas ayaa xalqadeenu ku eegtay. Xalqadaha soo socdana waa holac. Anig ayaa kaa huba. Subscribe-ta dhex kaga siisii, gambaleelkana furo si aad u noqoto cidda ugu horeysa uu soo gaadho muuqaalka. Si qurux badanna markaa ka bixiya. Dhammaantiinba aad baa idiin jecelahay, aad baanadu mahadsantiin si aad ii garab taagintii. 300 oo waxay noogama hadhin. Nabadeey, waynooyo xalqada labaad. Mid ayaaba la hadlaya, waxaanu ku odhanaya jaasuus inaad ii noqoto ayaa rabaa. Ma sidaa fudud baad ku rabtaa inaan kuu noqdo? Haa, berito halkaas ku keenkeen. Ugu dambeynna markaa meesha ayaaba lasugu imanaya. Ninkanauba ciidan ayuuba wataa. Waxaana odhan nin maalin bay leeyihin jaasuus noqo, ku yaaca. Kadibna markaa way ku yaacayaan, laakiin hayo dhammaantood waa uu ka dhex baxayaa. Isla markaana dhammaantoodba aad ayayba u garaacayaanba. Ugu dambeynna markaa waa cabsanaya.